Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagan sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Meeshii ugu dambeysay albaabada tigidka waa la fur, waa Hyderabad. Xarun ka weyn ma jirto oo lagu dagaalami lahaay. Filimada War 2 iyo Coolie albaabada tigidka loo furay, shaleemooyinkan waa la qaybsaday. Sidoo kale mid kasta waxaa loo ogolaa ticket hike, inay qiimaha tigidka sare u qaadi karaan. Unbelievable waxa meesha ka dhacay. NTR oo superstarka weyn ee Telugu laga dambeeyo, labalaab ayaa laga badiyay advance bookingka. Marka la joogo home marketka, saacaddii wuxuu garaacaa 45,000 ilaa 50,000 oo tigid barta PMska per hour ayaa Hyderabad la iibsanaa Coolie. Warne 20,000 ilaa 25,000 oo tigid ayuu u dhexeeyaa saacaddii in la iibsanaa. This shocking. Maxaa socda, nimayo? Ani waa fahmi lahay, maskaxdeyda waa ka weyntay. Waxaan halka meel aan ku xisaabtama isdhahan Hyderabad ahayd oo isdhahay filimka War NTR intuu dhexda xirto dhihi doonaa jestoole iyo wax la socdo kabtaan la dulmaraya. Team Coolie advance booking open markii dhan waxay soo bandhigeen posterkaas ujeedin. Jestoole waxaa lagu soo lamaanayay Simon ama ninka doorka matalaya Nagarjuna, King Nagarjuna. Telugu shacbiyad ballaaran uu ku leeyahay, laakiin Jestole halkaas wuxuu ka mid yahay ragga taariikhda asoo aanan ahayn reer Telugu mar walbo filimadiisi oo bumper opening kaga furmaan. Lokesh Ronaldo sumcad halkaas ka abuurtay filimadiisii hadday noqdaan Kaithi, Leo, Vikram, Master oo director well connector reer Telugu yaqaanin. Labadaas oo lagu dara Nagarjuna plus big movie waxay keentay caawa Hyderabad inay gelgelmayso, very rocking rocking aan caadi ahayn. Meesha Waara marti ka noqdo War 2, NTR gadaal maray. NTR ka maalin dhaweed aawe 10,000 oo qof isku soo baxeen, barxadda ku imaadeen, bajaabajunahi kuwiis ah may ku tigidka gataan. Si wax u jiraan, nimayo? Ani waa fahmi lahay. War 2 saacadii 25,000, 20,000 ilaa 20 25,000 k per hour la gadanaa Hyderabad iyo Telugu. Marka lo kanne 45,000 ilaa 50,000 oo tigida la iibsanaa per hour. Waa la kala tegay, meel walba laba laba laga badanyay. Marka waxaan waali waa afindi keliyo War 2 uu haystaa oo shaleemooyinka ugu badan yahay. Inta kale haddiiba oo home marketka Telugu lagu kuusa film teamkii halis dhiibo. Marka waxaa waaye Coolie another level waaye. Waxaa celin karta oo keliya sheekadiis inay fashilmato maahane, wax kale oo celin karta malaha. War 2 wuxuu u baahan yahay sheeko extraordinary ah. Dadkii maa ka daaleen markii Spy Universe? Ani waa fahmi lahay. Tiger 3 waa ka warqabnay inuu under performer noqdo, film iska guuleysta noqdo, hit ahay. Kanna hadda waaba kanaa tigidkii maba fadhiid caadi noqday. Ka waramaya wali aan waa yaabane. Afhindiga 75,000 oo tigida la iibsaday shaleemooyinka PVR, INOX, Cinepolis. Waxaas buur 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 waa aad u liid, sababto eh Animal oo kaleeta markii haddaa ka warqabtiin, xasuustiin, 24-ka saac ugu horeysa 100,000 oo tigida la iibsanaya. Jawan oo kale iska badee, 200, 300,000 oo tigida la iibsanaya. Pathaan ka daran, Gadar ka daran, 24 saac waxaa la iibsanaya 100,000 oo tigid. This one ilaa hadda 100,000 oo tigid maba gaarinba, maalinka saddexaad u socoto. Afindi bis marka ka hadlanayaa 75,000 oo tigida la iibsaday. Waxaa waaye maxaan sameynaya? Ma aqaan waxa qaldana fahmi laha anin. Idinka haddaa iga khatarsanta, iga xaalad badantihiin, banaanka usoo baxaba, soo comment gareeya. War 2 meel kasta buuro ku yahay advance bookingka. Halka gurigaan ku tashanayna guriga ku duma xasano maal gurigiis miyaa guriga ku duman dhaayo caleyka miyaa caleyka caadiga ka dhacdo. War waa lagu dumiyey, guriga lagu dunshabo oo Coolie uu ku dumiyey. Marka meeshaan wax ka socdo something extraordinary waaye. Bal hadhow soo laabana insha Allah markay Hindi ay caawa gaaraan 6 saac ay dhaafaan. Hadda highest micnaha saacadahan ka hadla waa highest peak ugu fiican waa 6, 7, 8, 9 PM ka hadla, xilliga oo highest peak ticket la gato waaye. Mideeda kaletana working day waaye. Filimka shaleemada ma saarno, waxaa la gadanaya Coolie waali waa. Bal bal bal, noo kaadi, noo kaadi walaalayaal, hadhow isku soo laabanayna Coolie iyo War 2 markii oo xilligana 10 PM oo kale ama 11 PM markii anaga dhinaca Geeska Afrika noo tahay oo Hindiina markaas ay kowda ka tilaabeen oo saacadda kale gadoonka isku bedeshay. Bal wixii isbedel arki doona, laakiin hadda waxa socda caadi ma ahan. Waxaa socda Hindina waa yaabeen, anigana waa yaabe, qof kastoo trade analyst waa yaaban yahay. Shocking wave naxdinaa socotaba oo Coolie waxaan uu War 2 ku sameynayo, suu smashing u sameynayo. Meesha waxaa leeyahay tartan ma jiro, khalaas. Waa aniga waxaan ka hadlaa to be serious, kafta maa saaxiibyaal, waa wax la iska dawadi kara labada film ma ahan. War 2 marka calafkiisu qabaa. Intaasaa idinka aan kusoo wareejiyey. Soo dhawaada, marka kamsi ku qaata, waxaa rabtiin soo qora aragtidiina iyo waa loo baahan yahay. Shalay iyo maanta iyo wax dhan waxaan iloowa mataqaanin The Paradise Nani. War ninkan waxa uu soo wada anaa yaab abo abo. Action sequence xabsigii ka dhacayo, waxa dadku soo hereersamayo, kursiga uu ku fadhiyo, sigaarka uu shidanayo, tinta uu dheeryahay. Nani maba ahanba ninka suu isku dhis. Aniyaa is dhis yaa ana si ay dhis saas ani waxay dhisaa rabi lahay. Anaa yaaba Nani dhabarkiisa murqaha ka kacay markuu sii socdo.
Abo Nani waxa uu soo wada The Paradise anyanya u malaynaye waa weynka waa filimkan, saaxiibayaal, wax kastaan ka filan karnaa. 26-ka Maars uu soo baxaa 2026, sanadka dambe, toddobaadkii Ciidul Fidrigu soo baxaa. Waa filimka ugu horeeya Nani oo pan India movie uu sameyn doono. Sidoo kale tan ani waxaan qabaa aragti ahaan noqon doona filimka ugu horeeya Nani uu sameeyo 200 crore ku gaari doono, sababta 100 ninkan waa bartay caadi, appetite-kiisa u furmay 100, 100, 100, 100. Just afartiis filmna ugu dambeeya, saddex filmoo kamid a 100 ay ka tilaabaya. Marka 100 hadda Nani waxba lama ahan. 200 The Paradise ku bilaaban doonaa. Hal kale wuxuu u baahan 200 oo kale, kadibna waxaan u dalacsinaynaa waaweynka tier one u dalacsina. Laakiin hadda The Paradise waa aragteen wax yar laga soo bandhigay, shaqaa socoto, waa shaqada xabsigaas meelaan ku qortay. Hadhow waa sugan doonaa wixii kasoo bixi doona. Dhinaca kale, film Kingdom 12 cishaan eegaynaa ganacsiga uu sameeyey. Shabakad T2B soo daabacd halkee ayuu maraa Vijay Deverakonda waa la riixi la'yahay. Sidoo kalena tiimkan waxay ku dhawaaqeen barta Netflix inay soo gelinayaan bishaan dhammaadkeed, hal bilow shaleemada saarnaanaabo. Sidaa darteed waxaa le mar Kingdom naf badan ma hayo, waa socon la'yahay. Marka 12 days, 12 cisho iyo ganacsiga uu sameeyey, bal T2B aan kasoo xigana, saaxiibayaal. Shabakad T2B waxay leeyihin 12 cisho Telugu filimkan wuxuu kasoo xareeyay 49.70 crore. Weli 50 crore ma gaarinyaa, waa 12 cisho. Shareka laga helna waa 29 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu marayaa 82.90, anaa u buuxinaya 83 crore waay. Shareka laga helna waa 43.34 crore. 81% lacagtiisa filimkan wuu soo celiyay, ayadoo marka hore, saaxiibayaal, lagu iibsaday 53 crore bar. Hadda waxaa u dhiman marka 10.16 crore, 10 crore u dhiman. Maalin dhaweed 12 aan dhehayna, goorma ahayd markaas mataqaanin? 3 days, 4 days ago ahayd jaa. Hadda tobankii 2 crore soo celisho, weli waxbaa usii dhiman sida hadda muuqata. Marka Kingdom ma la riixi karo. Tobankaye shan shan aan qaadano, shanta kalena ayaga u taalaa. Kingdom at least xataa in average aan ku riixino. Waa filimkii Arabna hit inaa geen. Hadda averagekiis waxay nooga xiran tahay tobankaas inuu at least shan hadduu khasaare xataa average dhigi karaa, shan kale uu soo celsho. Bal shanta aan raadino, hit maba ka gaari karno. Ujeeda xaalka siduu u yahay. Khamiistan waa ka warqabtiin, Coolie waxaa soo baxayaan War 2. War tobanka shanta xataa ma qaadi karna. Aan culayska soo ka baxay idinka idinku daayay, sababto eh khamiis waxa soo baxayo Coolie iyo War 2 yaa qaadi kara? Markan waa below average noqona ama flop la noqonaa, si kale wax kale oo aan dhihi kara ma jirto, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa markii aan filan dhanka shabakada Box Office India. Aniga shabakadan waxaa waa inta waa ku dheganay. Mahavatar Narasimha waxay soo qaadanayay Isniintii saddexaad ganacsigu kan. War anaga maxaa naga galay kartoonka janjanigaas? Naga daaya, banaanka usoo wada baxa. War 2 ka hadla, carwa kaasa hadlaan. Hadduu War 2 karkar ku bilaaban lahaa, 100,000 oo tigid, 200,000 la iibsaday, maqaale iska daba daabacin lahaa. Daraadee hal maqaal soo daabaceen, waxay dhaheen War 2 advancegiisa good waayo. Good ma ahan, been waaye. 20,000 oo tigid la iibsaday ma good eh? Xitaa waxay dhaheen bacramina ku jirtay dhaheen xataa 20-kaas kun oo tigid. Kadib waa aamuseen, waa araf kama daba hadli karaan, lacag in la siiya laga yaabaa shibay dhaheen. Shabakada afkay qabseen. Sidaa darteed marka waxa ka socda Hindiya afkay ka qabseen. Markaasi anaga nagu boojeenayeen Mahavatar Narasimha waxay leeyihiin Isniintii saddexaad weli waa gadmaa filimkani, boojo caadi wadaan. 3 crore keena ku dhaheen Isniintii saddexaad filimkan animation kartoonka ah. 131 crore bar ayuu maraya ka dhawaajiyeen. Toddobaad saddexaad xitaa waxay dhaheen ganacsigiisa 50 crore ayuu ka tilaabi doonaa. Jini jini balaayo waa kana 131 crore bar ayuu maraa, huge amount of money sida hadda muuqato. Third weekana 50 crore uu gaaraya dhaheen. Filimkan waxay leeyihiin Bombay Circuit, Sitaare Zameen Par, Housefull 5 lagu garaa. Armesh maxaa ceeb jirtaa? Ganacsiga Bombay ay ka sameeyeen Sitaare Zameen Par waa laga tilaabay. 2 maalmood kadibna Housefull 5 Bombay ganacsigu ka sameeyay ayaa laga tilaabi doonaa. Filimkan af Hindi keliya waxay leeyihiin 140 crore uu keeni doonaa sida hadda muuqato. Markii la all language waxay dhaheen 150 crore uu ka tilaabi doonaa. Ar maxaa meesha yaab yaallaa? Walle waa la yaaban yahay filimkan, wuxuu hakanaya male. Toddobaadkii koowaad wuxuu keenay 34 crore af Hindi ka hadlanaya. Toddobaadkii labaad 55 crore keenay. Toddobaadka saddexaad hadda wuxuu maraa 42 crore maraa. Sidaa darteed 131 crore iyo bar ayuu maraa af Hindi oo keliya markii la dhaho. Dhammaan luqadaha kala duwanna 140 crore ka tilaabay. Marka waa cabsanaya War 2, waa cabsanayaan inaa War 2 xataa jinijiniga meelska siyaastan ka cabsanaya sida xaajada ee tahay ma qumana, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Prem Sundaria waxaa laga soo bandhigay goosgoos oo dabcan hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Sidharth Malhotra, Janhvi Kapoor ee kula jirto. Filimkaana, saaxiibayaal, wuxuu soo baxaa saan ka warqabna hadduu Alla idmo bishan dabyaaqada soo baxaa, 29-keed meelahaas soo baxaya. Shirkadda caanka ee Maddock Films iskale. Waa film familiyaare ah, laba qofood oo dhaqan ahaan kala duwan, waqooyi koonfur kasoo kala jeedaan. 29-ka bishan soo baxaa. North Indian boy waa wiil ka imaada dhankaasi waqooyiga Hindi, waa Prem, iyo gabar ka imaada dhankaasi koonfur Hindiya, Kerala kasoo jeedo, waa Sundari. Saa darteed marka siday qalbiga isku soo jiidan lahayn khilaafaadka dhexmaraya waxaasaa loo daawana. Typically marka waa sheeko familiyaare ah, muusigiisa fiican. Waxaa isleeyahay markan inuu ku gadmi doono egtaan isleeyahay. Dabcan ugu dambeyn Siddharth kusoo laaban doono. Wax allaale wuxuu feeri farlabridi flop noqonaya, laakiin waxaa laga yaabaa nidaamkan dhaqan dhaqanka loo dhigay in at least uu u gadmaa laga yaaba maybe. Bal aan sugano haddii uu taas ku badbaado. Waxaa waaye ma oga dareys ninkan xaaladda ay ku xun tahay.
Nasiib wacan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Jurassic World Rebirth weli waa gadmaa, saaxiibayaal. Steven Spielberg filmadii uu sameeyey waxaa lasoo qaadan karaa kuwo kamid hadda uu dhaafay sida muuqato. Gabadhan lagu magacaabo nasiib kaliya, gabadhan lagu magacaabo Scarlett Johansson, filimkan hogaamiye ka tahayba ja hadda waxaa leeyahay Pirates of the Caribbean: Dead Men Tell No Tales ayuu ka tilaaba oo 799.9 milyan oo doolarka Mareykanka soo xareeyay oo Steven Spielberg iska lahaa ayuu ka tilaabaya. Sida hadda lasoo daabacay, filimkan waxaa leeyahay weli wuu gadmaa, sida shabakada Box Office Mojo ay soo daabacday. Wiigiisii lixaad, 3da maalmood ugu horeysa, 5 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu filimkan keenay. Hadda waqooyiga America ganacsigu kasoo xareeyay waa 326.8 milyan oo doolarka Mareykanka. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 473.1 milyan oo doolarka Mareykanka. Worldwide wuxuu marayaa 799.9 milyan, iska 800 milyan oo doolarka Mareykanka sida hadda muuqata. Marka filimkan ma hakanaya, saaxiibayaal, waxaana u badan tahay ilaa 850 milyan oo doolarka Mareykanka inuu gaari doono. Tiimkan nasiib wacan leenahay. Marka intaasaan isku soo aadiyay Qaam Ram. Wixii kale soo kordha gelinka damcaa waan isku soo laaban doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.